Adigu maqribadii markaan salaada tukada kadib waxaan aadnay meeshaan Liido, gaar ahaan hotel beachka meesha ku yaala. Adigu markaan fadhino qadar aan isleeyahay 30 daqiiqo oo aniga iyo dhalinyaro kale oo saaxiibada iyo qaarkood ay rag wariyaasha ku jiraan, ayaa hal mar waxaan ku war helnay rasaas fara badan iyo oo meesha aan ku jirna kusoo dhacaysa. Meesha dad badan aa ila fadhiyey, waxaa xataa ka socotay xaflad dad aroos ay dhiganayeen hotelka dhexe ka socotay. Kadib markii rasaasta aragna in lagu soo dhacayso ayaa dadkii kala yaaceen. Marka dhinaca albaabka loo yaacay ayaa waxaa maqalnay qarax weyn oo aan qiyaastaa runtiina waxaa gaaray. Kadib qof dee naftiisu meeshay markaas sidii uu isku badbaadin kara ayuu isku badbaadiyey. Dadka qaar ayaan arkay ayagu runtii meeshu meel xoogaa dabaq camal ay ahayd oo dadka qaar ay iska tuurayaan. Runtiina dhowr qarax oo kala dhacday, rasaas badanaa dhacaysay. Wixii markaas talab markii faraha ka baxa qof kastaa sidii uu u socon karo u socday. Marka ilaa haddana dadka aniga aan arkay oo dhaawacmo waxay ahaayeen saddex qof waa arkayay, laakiin dadka qaraxa wax ku gaaray kuwaas maan arkay, sababtoo ah dadkii iga horreeyey oo dhinaca albaabka orday ayaa waxa ay la kulmeen gaarigii meesha yaalla, gaari meesha albaabka dhinaciisa hore ku qarxa. Marka saas waa ku dhaceen.
Wax dhimasho adiga maada arkin laakiin?
Wax dhimashaa ma arkin, laakiin qof kamida dadkaas waa arkay oo lug ka dhaawacmay oo runtii meesha markaas aniga aan kasoo baxaa yaalay. Qofkas laamigan waa soo qaadnay dhinaca kaloo laamigan geena meel dadku ka qaadi karaan. Dee markaasna xaaladu qof iyo qof ay fiiri karta ma jirin.
Ma aragteen marka cidda rasaasta soo ridaysay iyo sida wax u socdeen?
Maya, dhinaca meesha annaga aan fadhina xoogaa meel oo derbi leh ay ahayd oo kabaad. Dhinaca kale waxaa ku jiray meel kale oo hotel isna oo dadku habeenkii maaragtay iska yimaadaan. Dhinaca khasaaro dhinacaas loo badnaa annagoo aada u qiyaasina sababta rasaasta ugu badan iyo waxyaabaha ugu badan dhinacaasi ka dhacay. Annaga waxaan ugu soo dhacaysa rasaas aan arkayay in dabaqa un markaas lagu soo ridayo aan ujeednay. Runtii ayadana intii arkaayo dhowr qof oo wax ku gaareen ku dhaawacan mid gacanta lugta waxbaasa maahan wax oo aada u culus runtii uma jeedin. Laakiin
Xaggee marka xaggee ilaa intee baad ka fogtay hadda meesha wax ka dhacayeen? Maxaase maqlaysaa? Weli wax ma jiraan wax socda dagaal?
horta meesha Cabdiraxmaanow dagaalkaas hadda kama socdo oo hadda way degan tahay ciidamo kale oo kuwa dowladda meesha aada isugu gadaamo ciidamada arkay hadda meesha sii galaya. Laakiin dadkii qaarkood meeshii ay ku godoonsanay hadda bartan baa qaarkood laga soo baxshay, xataa dhalinyarada aniga ila socotay meel ayay ka galeen. Marka meelna ciidamadii ka fadhiya, meesha kale dhinaca kalena waa dhinacii xeebta ciidama aadi karaan. Laakiin waxaan qiyaasaa weerarku dhinacu nooga dhinaca xeebtu ahaa.
Marka sidee uga soo baxsateen idinka ahaan dhinaca xeebta haddii weerar ka yimid, dhinaca ganjeelkana dadka qaar u baxsadeen ridda oo qaraxan uu ka dhacay, sidee uga soo baxsateen meesha?
Waxaa jirtay dhinaca kale oo guryo dhismayaal ay ku socdeen oo laakiin aan dhisnayn wanaag dadku dhinacaas u baabteen, sababtoo ah qof socon kara ma jirin. Qof kastaa wuxuu ku qabsanaa derbiga u dhow inuu ka boodo suu dhulka u gaaro ku qabsanaa. Marka dadku inta badan derbiyadaasay ka boodeen, sababtoo ah banaanka gawaari aad u fara badanaa taalla. Markii qaraf ka dhaca qof dambe oo dhinaca laamiga ama dhinaca irdaha isku mashquulin ma jiro.
Sidee dareen ahaan dareenteen markii rasaasta maqasheen? Dabcan mararka qaarkood rasaas way iska dhacaan, laakiin ma islahaydeen weerar sidan u xoog badan ayuu noqon karaa?
Xabadda waa arkaynay oo waxay ahayn xabado runtii la arkayo iftiinkooda oo nagu soo dhacay meesha aan fadhinay. Biraha aan fadhinay ayay ku dhacayeen oo qaylada dhawaqooda aan ka maqlaynay. Qofna ma istaagin. Dadka qaar gaafanadii meesha yaala, dadka qaar wixii markaas meesha yaala qorayaashii gawaarida kale meesha looga soo tegay. Marka markii qaraxu dhacana markii dareenka la qaato waxaa meesha in lasoo galay oo runtii weerar meesha uu kusoo dhacay. Marka dee intii dhimatana kolley waxaa waaye waqtigooda inta ku ekaa, intii badbaadan Ilaaha ugu talagalay inay ka badbaadaan.
Marka qiyaas ahaan ma la og yahay dadka weerar ka soo qaaday?
Wallahi cid hasta ku dhahaysa hebel iyo waa hebel, laakiin waa un weeraradii magaalada ka dhici iyo qaraxyadii iyo waa un hawlahaas ayaa maaragtay maxaa wax laga weydiin karaa kolley hay'adaha ammaanka laga weydiin karaa.